Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennin oo aan kusoo qaadan doonno insha Allahu tacaala khaliifkii u dambeeyey dowladdii Cabaasiyiinta sidii loo dilay. Dabcan waxaa dilay Tataarkii. Tataarka ayaa wuxuu galay caasimadii xaruntii dowladda Cabaasiyiinta ee magaalada Baqdaad, ayagoo halkaa ku laayay muslimiin fara badan oo malaayiin gaadhay, uuna ka mid yahay khaliifkoodii oo loo yaqaano Almustacsim Billaah. Haddaba yaa ka dambeeyey inuu Tataarku uu soo galo magaalada Baqdaad? Dabcan dowladda Cabaasiyiinta waxay ku abtirsadaan saxaabigii nebiga Cabdillaahi ibnu Cabbaas, oo nebiga adeerkii iyo Cabdillaahi iyo nebigeena adeerkii ahaa, Ilaahay raalliha ka ahaada, ayay ku abtirsadaan. Marka ahlulbeytka ayay ka tirsanaayeen, waxayna dowladdaasi talinaysay ku dhowaad 6 qarni ayaa caalamka islaamka ka talinaysay. Waxay soo martay marxalado kala duwan, marxalad ay awood badan leedahay oo ay ka mid ahayd dowladda ugu xoogga weyn la adduunka, oo ciidamadoodu ay joogaan saddexda qaaradood ee la yaqaanay adduunka, waa qaaradda Africa, Asia iyo Yuruba, iyo marxalado kale oo ay tamar yaraatay oo dowladdii weynada Cabaasiyiintu ay ka hoos samaysmeen dowlado yaryar oo Shiica, qaar ka mid ay Shiica yihiin. Haddaba khaliifkii u dambeeyey waxaa la dilay sanadku markuu ahaa 656-kii hijiriyada, markii uu Tataarku soo galay magaalada Baqdaad. Tataarku waxa weeye waa qoom deganaa waddankan la dhahda Mongolia, aaggaasay ka yimaadeen. Waxaa qabaa'iladaas isu keenay oo mideeyey habaarqabihii la dhihi jiray Jenkis Khan. Kadibna niman fardafuulla oo khatara bay ahaayeen, waxay qabsadeen caalamka islaamka badankiisa iyo meelo badan oo ka mida qaaradda Yurub. Waxay dumiyeen dowladdii weynada Khwaarismiyiinta loo yaqaanay, waxay baabiiyeen dowladdii Salaajiqada. Kadibna Jenkis Khan waa dhintay, waxaa xilka qabtay nin la dhahdo Mon Khan. Mon Khan walaalkii buu yeedho la dhaho Hoolaako Khan. Wuxuu faray inuu Hoolaako tago, ciidan badanna uu kaxaysto, saanad iyo hub iyo wixii uu u baahnaana waasi, dariiqiiyo waddadii uu marayeyna badhasaabyadii iyo guddoomiyadii iyo dadkii ula shaqaynaya buu ku ballamiyey. Waxaana la amray inay tagaan Eeraan oo ay dumiyaan oo burburiyaan qalcadaha ay leeyihiin shiicadii Ismaaciiliyada ee loo yaqaanay Alxashaashiin, xashiishlayaasha. Qalcadahaas oo ay ka mid ahayd qalcaddii weynayd ee aan hadda kahor ka soo warramnay ee buurta dusheeda ku taallay ee dhufayskeedu adkaan ee loo yaqaanay Alamot. Alamotna waxaa loogu bixiyey waa cushu nasri waa la yidhahdaa af Carabiga, waa buulka uu gallaydhku degan yahay. Ka gallaydhku waa shimbir ka mid a shimbiraha, yacni dhulka aad bay uga kacsanayd, 2000 oo mitir ayay joogga badda ay ka kacsanayd, waa buur dusheeda ku taalla. Qalcaddaas inuu qabsado iyo qalcadaha kale ay xashaashintu leeyihiin, kadibna uu uga gudbo inuu aado Ciraaq, gaar ahaana Baqdaad, uuna gebagebeeyo oo baabi'iyo khilaafadii Cabaasiyiinta. Sidii buu Hoolaaka yeelay. Wuxuu yimi Eeraan, qalcadihii Ismaaciiliyada oo dhan buu qabsaday, ama xashaashinta oo aan kasoo warramnay inay ahaayeen nimankii falalka argagixisada ah iyo falalka maaragtay shirqoolada la maleegayo ka geysan jiray adduunyada ama caalamka islaamka o dhan wereeriyey muddo 200 oo sanadooda. Wuu qabsaday, waanuu ku guulaystay, qalcadihii oo dhan buu qabsaday. Ugu dambaynna waxa u suurta gashay inuu galo qalcaddii Alamot ee in badan ku adkaatay dowladdii sunniga ahayd ee Salaajiqada ahayd. Dabadeedna wuxuu soo qafaashay wasiir ka mid ah wasiiradii xashaashinta oo magaciisa la dhahdo Nusayruddin Attuusi. Waa Shiici Ismaaciiliya Nazaari ah, xashaashintana ka tirsan.
Ninkaa waa daayey, dadkii kale wuu laayay dabcan, wuxuuna u daayay ninkan si uu talo wax uga weydiiyey. Markuu gaadhay magaalada la ydhahda Hamadaan ayaa nin ka mida muslimiinta oo munajim la yidhi buu ahaa, xidiguhu wax ka yaqaan, ayaa la teliyey Hoolaako oo ku uhi: "War Hoolaakow, khilaafada Cabaasiyiinta ha isku doonan, nimankani nebiga adeerkiibay ka soo jeedaan. Haddaad disho horta fardaha aada wadatoo dhan way dhimanayaan, qoraxduna way madoobaanaysa oo dayaxu wuu madoobaanaya oo calaamadihii saacadda qiyaame ayaa soo ifbaxaya." Wuxuuna waxaasoo dhan uga jeeday in uu joojiyo ciidankooda. Had iyo jeeraalena Tataarku sidoodaba may lahayn diin, bilowgii wax diina ay lahaayeen ma jirto, khuraafaad bay rumaysnaayeen. Marka Hoolaaka wuu cabsaday, balse shiicigii xashaashigana ahaa, xashiishlayaasha ka tirsanaa ee Nusayrudiin Atuusi ayaa yidhi: "Warka ninkaasi ku sheegay waxba kama jiraan. Khulafada Cabaasiyiinta qaar badan oo ka mida baa hadda ka hor la laayay, dhulkuna muu madoobaanin, cer iyo dayax madoobaadena ma jiro, calaamada saacada qiyaamo soo baxayna ma jiro." Wuxuu ku dhiirigeliyey inuu weerar uu ku qaado khilaafadii Cabaasiyiinta. Cabaasiyiinta waxaan idhi xilligaa waxaa u talinaya nin la dhahdo Almustacsim Billaah. Mustacsim Billaahi marka ay ka warramayaan culummada islaamku, wuxuu leeyahay Sheekh Alxaafid Ibnu Kathiir raximahullah kitaabkiisa Albidaayatu Wannihaaya, wuxuu ahaa ninkaasi nin wanaagsan oo ku wanaagsan xagga maaragtay cibaadada iyo culimmada na maaragtay sharfi jiray, laakiin wuxuu ahaa ninaan karti lahayn, ninaan karti xukun ama maarayn iyo maamul midnaba maaragtay aan haba yaraatee lahayn. Wuxuu talada u dhiibay nin wasiira oo shiiciya oo raafidiya oo cadow ku ah suniyiinta oo dhan. Ninkaana waxaa loo yaqaanaa Mu'ayiduddiin binu Maxamed Ibn Alcalqami baa la dhahda, Ibnu Alcalqami. Ninkaas ayaa ra-iisul wasaare ka ahaa. Isaguna wuxuu ku mashquulay mal yacni waxyaalaha qofka ka mashquuliya talada iyo amarka inuu fuliyo iyo maaragtay xukunka, gabdho yaryar oo jaariyaada iyo addoommadiisiibuu ku mashquulay. Cabitaane iyo cuntooyin iyo raaxaysi ayuu isaga jiraa, waana lagu soo socdaa. Dowladihii dhammayd, dowladdii weyneed ee Khawaarismiyadana waa la liqay, Salaajiqadii lama arkin, xashaashintii lama arkin, waana lagu soo socdaa. Isna waxa weeyaan naagahaas iyo gabdhahaas iyo howlahaas uu iska wataa. Waxaana talada gacantu ay ku jirtaa shiici raafidiya oo la dhahda Ibn Alcalqami. Ibn Alcalqami cadaawad weyn ayuu u qabay suniyiinta. Waxa ay dhaheen culammada taariikhdu, Ibnulcalqami waxaa jiray wasiir kale oo isaguna sunni ahaa. Wasiirkaasaa khilaaf baa soo kala dhex galay. Khilaafkaasna wuxuu ka yimi sunniyiin iyo shiica ayaa islaayeen. Deetana sunniyiintiibaa waxay qabsadeen deegaanadii uu ka soo jeeday ninkan raafidigan shiicigan la ydhahdo Ibnulcalqami. Deetana cadho badan bay gelisay. Kadibna wuxuu go-aansaday siduu uga aargoosan lahaa dowladda Cabaasiyiinta. Dabadeedna wuxuu la xidhiidhay Hoolaako. Yacni waa khiyaano, khiyaano qaran, waddan uu prime minister ama ra-iisal wasaare ka yahay khiyaanada uu u maleegayo daawo. Wuxuu ula xidhiidhay Hoolaako, wuxuuna kusoo dhiirigeliyey inuu yimaado Baqdaad uuna qabsado, khaliifkana uu yahay mid tamar yar, ciidamada iyo askarta meesha joogtaana ay yihiin ciidamo aada u yar, sababtoo ah hadda koor wuxuu sameeyey ila qorsho dheer buu ninkani dejistaye. Ciidamada Cabaasiyiintu waxay tiradoodu gaadhaysa 100,000 oo ciidan, ciidan aada u badan weeyaan. Ilaa iyo hadda qofka haysta 100,000 oo ciidan waa ciidan aada u tiro badan halbeega caalamigee maanta. Xilligaana ka waran waxa uu sameeyey Ibnulcalqami, shiiciga raafidiga ahaa. Khaliifkii buu u tegay, wuxuu yidhi: "Ciidamadii baa inugu farabatay, qarash iyo dhaqaalena uma hayno, marka waa inaan ciidanka dhinnaa." Waa la dhimay. Sidii maalin walba uu dhimaayey ciidankii 100,000 ahaa, wuxuu kasoo reebay 10,000, weliba kuwii ugu liitay. Ciidamadii intii nafta lahaydna wuxuu loo diray gobollada iyo meelo fogfog.
Waxaasoo dhanna waxaa la rabay in dhabarka laga jebiyo khilaafada Cabaasiyiinta. Waa khiyaanooyinkii iyo dhagartii la maleegay. Ibnulcalqami warkii buu u sheegay Hoolaako. Tallaabo tallaabo ayuu saacad saacad u hayaa akhbaartiiyo warka ka jirta magaalada Baqdaad. Warqad buu qoray markaa Hoolaako uu u qoray khaliifka Cabaasiyiinta, uu leeyahay: isdhiib oo dhufaysyadaadana dumi, annagana isu kahaya soo dhiib, dowladda Tataarka cidima celiso, cidi markaa iskama celin karayso, cagtaan idin marinaynaa, wahaakada iyo wixii la midka. Khaliifkii warqaddii markii uu timi, wasiirkii kale oo Duray Daraah la dhihi jiray baa isaguna wuxuu yidhi: ha adeecin, halka Ibnulcalqami uu yidhi ninkan hadyad u gee oo iska maslax. Khaliifkii waa diiday. Warqad buu u diray Hoolaako u leeyahay: waxaad doonaysid samee. Khaliifkii howlihiisii buu iska galay raaxaysiga ahaa iyo gabdhihii yaraa ee jaariyaadka ee u cayaarayey. Wasiirkiina raafidigii tinaa cashirgiina hawshii buu wataa. Ciidamadii Hoolaako ee Tataarku waxay yimaadeen duleedka magaalada Baqdaad. Baqdaad go-doon baa laga qabtay dhinaca bari iyo dhinaca galbeedba. Khaliifkii wuxuu ku war helay, sida Ibnu Kathiir uu kitaabkiisa ku sheegay Albidaayatu Wannihaaya, waran laga dhex saaray gabadh u cayaaraysa isagoo hortiisa ayaa daaqadaasaa laga soo shiishay. Gabadhii ciyaaraysay baa warankii ku dhacay. Markaasuu ninkii qayliyey: war maxaa dhacay? Kaasaa la yidhi Tataarkii baa soo galay Baqdaad. Markaasuu amar soo saaray khaliifkii. Amarkiina wuxuu noqday in daaqadaha qasriga la xidhxidho, daahana hoos loo dhigo. Subxaan Allah. Tataarkii markuu Baqdaad uu soo galay, qofkii ugu horreeye u baxa wuxuu ahaa wasiirkii qoraalada ay wadaageen ee kusoo dhiirigeliyey inuu Tataarku yimaado Baqdaad ee Ibn Alcalqami. Wuxuu kaxaystay caa'iladiisii iyo qoyskiisii, qaar ka mid a askartiisii wuu u tegey. Kadibna wuu ka soo laabtay. Dabeetna wuxuu u yimi khaliifkii, wuxuu ku yidhi: waa layna hayaa, waxba iska celin kari mayno, ciidamo ma haysano, wayn isdhiibaynaa, heshiis baynu la gelaynaa Hoolaako. Heshiiskaasna waxa weeyaan in kala badhow badh waxa hantida ka soo baxda dalka Ciraaq in la siiyo Hoolaako sanad walba. Heshiiskaas ayuu usoo bandhigay. Iminka khaliifkii de waxa weeya naftiisu waa cabsanaya, wax walba uu iska yeelayaa, wuu ogolaaday. Deetana Ibnulcalqami baa wuxuu yidhi: haddaba si aad heshiiska ula saxeexdo waa inaad acyaanta, dadka magaca iyo maamuuska ku leh, mudanta iyo labeenta u sarraysa dalka, waa inay markhaati ka ahaadaan. Markaa caa'iladaad iyo qoyskaagana sii kaxayso, dad kale oo madaxda, dadka madaxdaana sii kaxayso, si ay heshiiska markaad saxeexaysid ay maragya markhaati uga ahaadaan. Khaliifkii miskiinka ahaa waa iska baxay, qoyskiisii buu ka haystay iyo 700 oo ka mid ah madaxdii, cuqaashii, salaadiintii, culummadii, suufiyadii, wadaadadii, imaamyadii, qaadiyadii maxkamadda, wasiiradii, xildhibaanadii, barasaabyadii, guddoomiyadii, yacnii intii magaca iyo maamuuska mudanta ka ahayd magaalada Baqdaad oo dhan buu ka haystay. Markii uu ka baxay Baqdaad ee uu u tegay Hoolaako, khaliifkii iyo waxaa la kala reebay 700 ee nine kale, dhinac baa loola baydhay. 700 madaxa ayaa laga gooyey. Waa dowlad dhan oo wasiiradeedii iyo agaasimayaashii iyo maamulayaashii iyo xukaamtii iyo kuwii waxaba gam mar qura madaxa laga gooyey. Khaliifkii markii uu arkay waa naxay oo waa argagaxay. Kadibna wuxuu ogaaday xaqiiqada dhabtee jirta in ninka khiyaanada ku kacay uu yahay wasiirkii Ibnulcalqami ee shiiciga raafidiga ahaa. Dabadeedna Hoolaako waxay loo soo bandhigay in la dilo khaliifka.
Yaa u soo bandhigay? Ibn Alcalqami iyo wasiirkii kale ee isagana lasoo qafaashey, Nusayriddiin Atuusi, ee xashaashinta xashiishlayaasha ka mid ahaa. Nin xashiishla ah iyo nin raafidi itnaa cashari ah. Waxay dhaheen khaliifkan wayna disho, sababtoo ah haddaad heshiis la gasho Hoolaakow, waxa weeyaan sanad ama 2 sannadood unbay arrintaasi kuu soconaysaa, kadibna hawshu sideedii horunbay kusoo noqonaysaa, Cabaasiyiintu way kasoo kabanayaan. Arrintaana waxaa ku sababay ama ku kalifay Ibnulcalqami baa dee cabsaday oo is yidhi haddii khaliifku uu heshiis ula galo Hoolaako, dee adiga markii horeba raafidi shiiciya baad ahayde, dadka meesha degana waa sunniye, dee in unuunka lagu goynaya wuu iska gartay. Marka khaliifkii wuxuu ku yidhi ninkan dil. Marka khuraafaadka ay rumaysnaayeen Tataarku waxaa ka mid ahaa ninku hadduu nin magac le uu yahay ama madaxda uu ka mid yahay, dhiiggiisu hadduu dhulka ku daato waa loo aargudayaa bay aaminsanaayeen. Marka si aan dhiiggiisu dhulka ugu daadanin, khaliifkii jawaan baa madaxa loo geliyey, waa lagu tuntay, saasuu ku dhintay. Waxaa kaloo uu yidhi Ibnu Kathiir, waxaa dhici karaysa way naqaskii ku dhejiyeen ama way qarqoomiyeen oo biyey ku hafiyeen, aduu qaab aan dhiiggiisu dhulka ugu dhicin ayaa loo dilay khaliifkii. Laba ka mida caruurtii uu khaliifku uu dhalayna waa la dilay, kii saddexaadna wuu qafaashay. Hablihii khaliifka ay walaala ahaayeen oo saddexaana wuu qafaasho, waxaa loo diray Qaraa Qorom iyo meeshii Tataarku ay ka yimaadeen. Tataarkii wuxuu soo galay magaalada Baqdaad sanadkii 656-kii hijriyada. Markuu soo galay qasrigii magaalada Baqdaad ee khilaafada ayuu tegey. Wixii hanti taalle wuu dhacay, dahabkii iyo jawharadihii iyo dheemantii uu khaliifku meelaha ku qarsan jiray wixii oo dhan waa urursaday, dharkiisii, hubkiisii, saanadiisii, hantidii oo dhan, khayraadkii dalka oo dhan. Kadibna wuxuu u fasaxay askartii Tataarka ahayd in la laayo wax allaale waxa degan Baqdaad. Waa la bilaabay layntii oo waa la gumaaday oo waa la xasuuqay. Muddo 40 maalmood ah ayay layntaasi ay socotay. Waxa ay gacantooda ku dileen ka ugu yar wuxuu yidhi waa 800,000 oo qof. Taariikhyahanadu markay sheegayaan 800,000 waa ka ugu yar intuu tirada uu sheegay. Waxaa kaloo la yidhi tiradoodu waxay ahayd 2 malyan oo qof. Aduu qiyaas magaalo lagu dilay 2 malyan oo qof oo muslin oo sunniya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Oo aan loo naxaynin ilmaha yar iyo kaweyn iyo gabadha iyo dhalinyarada iyo caalimka, bal ee culummada ayaa aada loo leynay oo la ugaadhsanayay. Oo wasiirkii Ibnulcalqami ee raafidiga shiiciga ahaa ayaa markaa waxa weeyaan culummada sunniyiinta cadaawadda iyo colnimada u haya awgeed unuunkaa laga guray. Waxaa la dilay caalimkii weynaa Abulfaraj Ibnuljawsi raximahullah, isaga iyo saddex ka mida carruurtiisi madaxaa la gooyey. Qudaadii iyo dadkii maxkamadda haystay waa la laayay, imaamyadii masaajidka, mu'adiniintii masaajidka, dadkii magaalada deganaaba waa la laayay. Masaajidadu 40 maalmood faaruq bay ahaayeen, cidi kumay tukan salaad, jamaaca iska dhaaf in laysugu yimaado, jumcana lama tukan. Magaalada Baqdaad waxay noqotay meyd saa isu dul saarsaaran. Dhiiggii wuxuu noqday webi soconaya sidii dadka seef madaxa looga guray. Waxaa ka badbaaday oo keliya ciqaabkaas tujaartii ama ganacsatadii oo hanti waxay lahaayeen bixiyey, isku furtay, iyo dad dhulka hoostiisa galay. Oo dadkaa dhulka hoostiisa galay maxay ahayd? Waa dad acazakumullah galay bulaacadaha iyo suuliyada ama musqullada meelaha dhexdooda galay oo ku dhuuntay. Subxaan Allah. 40 maalmood markii ay socotay, roobna wuu yimi oo magaaladii cudur uu ka dilaacay daacuuna, ayaa uu Hoolaaka isaga tegey oo isaga hayaamay Baqdaad. Wuxuuna kaga tegey xilka nin amiir la dhaho Cali, la dhaho Cali binu Bahaadar la dhaho. Waxaana wasiir ahaa Ibn Alcalqami, habaarqabihi Ibn Alcalqami.
Wuxuu isku dayay Ibnulcalqami inuu magaalada Baqdaad ka dhiso iskuul ama madrasad weyn oo lagu faafiyo madhabka raafidiga shiiciga. Markuu ka baxay Hoolaako Baqdaad ee lagu dhawaaqay ammaan iyo nabadgelya ayaa iminka jira, ayaa dhulka waxaa ka soo baxbaxay, subxaan Allah, dad qolfoof la moodo, sida Ibnu Kathiir uu sheegayo raximahullah, dad aad moodid qolfoofo, aad moodid dad maaragtay geeridii ama bacthigii lasoo saaray oo kale. Walmowta yabcahuhum Allah, dadka dhintay baa Allah soo saariye, dad la moodo in sida dhulka uga soo boodboodayaan inay xabaalahoodii ka soo baxayaan. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, aabbuhu carruurtiisii buu garan waayey, ilmuhuna aabbihii buu garan waayey, lafa soconaya bay ahaayeen. Kuwaasina mabay sii noolaanin bee markiiba waxaa haleelo asiibay cudurkii daacuunka ee ka dhashay meydadkii aan la aasin ee yaallay magaalada Baqdaad, ilaa uu cudurradaasi ay u gudbeen ardu Sham, dhulka maaragtay Sham, Falastiin iyo Suuriya uu cudurkaasi u gaadhay, subxaan Allah, oo dabaylihii ay qaadeen. Haddaba Ibnulcalqami habaarqabihii faldembiyeedka intaa la eg geystay, jariimada intaa la eg geystay, maxaa ku kalifay inuu khiyaano qaran uu kula kaco dowladdiisii uu ka tirsanaa ee sharaftay, ee isagoo shiiciya oo aan la madhab ahayn khilaafada Cabaasiyiinto sunniyiin ahlu sunna ahoo madhabkooduna uu ahaa, weliba ninka maaragtay khaliifka ah ee la dilay ee Mustacsim madhabkiisu wuxuu ahaa, isaga iyo aabihiiba raximahum Allah, ilaah u naxariistee, waxay ahaayeen salafiyiin oo ahlulxadiid oo caqiidadoodu ay saxsan tahay oo toosan tahay. Markii la sharfay, maxaa ku kalifay inuu khiyaanada intaa leegu ku kaco? Maxaa ku kalifay in uu u soo horseedo dalkiisa cadow? Maxaa ku kalifay in 2 milyan oo qof oo muslin ah la laayo, isaguna uu daawanayo, welina uu rabo inuu kursigii uu kusii fadhiisto? Ma kursi doonbaa? Ma xukun doon buu ahaa? Hadduu kursi doon tahay, kursiga markii horeba uu ku fadhiyey, mise waa cadaawadda raafidadu ay u qabto sunniyiinta? Way iska caddahay. Marka waa cadaawaddiiyo colnimada ay raafidadu markay awoodda helaan ay muujistaan ee ay u qabaan dadka islaamka ee muslimiinta ahlu sunnada ah. Subxaana Allah. Tataarku markii ay burburiyeen magaalada Baqdaad, Baqdaad waxaa ku yaalay maktabadihii ugu waaweynaa adduunyada oo culummada islaamka wax allaale wixii ay qoreen oo dhan la dhigay. 6 qarni waxay muslimiintu kusoo tacbaameen, xadaaradoodii, ilbaxnimadoodii, wixii la qoray ee kutuba ah, hadday xadiis tahay, hadday fiqi tahay, hadday xisaab tahay, haddii ay tahay science, haddii ay tahay falsafad, haddii ay tahay falsafadihii Gareega iyo wixii la tarjamay, maktabadii ugu weyneyd abid adduunka xilliga Baqdaad bay ku taal. Dadkan hamajiga ah ee reer baadiyaha ah ee aan ilbaxnimadii xadaaradda lahayn ee Tataarku kutubtii intay soo qaadanayeen webiga kaga tallaabeen, ilaa webigu uu isu bedelay midabka madow khadkii kutubta darteed. Subxaan Allah. Marka xadaarad dhan iyo ilbaxnimo dhan ayaa halkaa ku gebagabaysantay kuna dhammaatay. Waa qoom Ilaahay uu halaagay subxaanahu wa tacaala, sababteedana uu lahaa wasiirka la ydhahdo Ibn Alcalqami ee khiyaanada qaran ku sameeyey, iyo sidoo kale khaliifka tamarta yar leh ee wasiir ka dhigtay bitaanata suu. Wanacuudu billahi min albitaanati suu. Ilaahay baa laga magan galaa bitaanada xun. Bidaanadu waa dadka kula shaqaysanaya noocooda xun. Ilaahay baa laga magan galaa, subxaan Allah. Ninkaas markaa isaguna tamarta yar leh, caqiidadiisu ha saxsanaato, muslin ha ahaado, ha u ficnaado culummada, dadka ha u hagaagsanaado, laakiin kartidii ma leeyahay siyaasadeed? Maamule ma yahay? Maareeye ma yahay? Xaakin ma yahay? Ma kala yaqaanaa ragga? Maxaad ku xulanaysaa dadka siyaasadda ah? Xildhibaan yaad ka dhiganaysa? Wasiir yaad ka dhiganaysa? Ra-iisul wasaare yaa ku noqonaya?
Waa inuu qofka xaakimka ahi waxaasoo dhan uu mutqin uu ku yahay, uu si fiican u yaqaano, waana shaqadiisa. Shaqada ma aha xaakimku inuu dhulka xaadho, dhulka xaadhidiisa dad buu u wakiilanaya, laakiin shaqadiisa isagoo ugu weyni waa inuu kala sooco dadkan u shaqaynaya iyo dadka uu soo dhaweynayo iyo dadka uu fogeynayo. Subxaan Allah. Maxaa aslan marka horeba dowladda khilaafo Cabaasiyiina oo sunniyiina maxaa nin raafidiya looga dhigay wasiir? Maxaa agaasimo looga dhigay? Maxaa badhasaab iyo guddoomiye looga dhigay? Sow maaha dowlad loo dhan yahay ayaa la sameynaya oo cid walba iska dhex aragto? Bal waxa ka dhacay fiiri marka. Xasuuqii abid ugu weynaa ee muslimiinta soo mara ayaa ka dhacay, in 2 malyan oo qof oo muslima lagu la'yahay halkaa. Nacuudu billah. Khiyaanadaas markaas uu sameeyey Ibn Alcalqami waa mid soo noqnoqota. Taariikh akhriya, taariikhda iqra'u taariikh, waa mid soo noqnoqota. Tii Ciraaq ka dhacday 2003-dii markuu Maraykanku uu soo galay, nafsa shay, Ibnulcalqami kale unbaa khiyaaneeyey dowladda Ciraaq oo been lagu haystay oo Maraykanku uu ku tuhmay inay haysteen hubka nuclearka, manay haysanin. Waa khiyaano. Marka qofku hadduu khiyaanada uu sameynayo, talow waa maxay dantiisa? Wax la fahmi karaya maaha. Khiyaanada qaran dal walba iyo waddan kasta ciqaabka ugu culus ayuu maraa qofka khiyaanada qaran ku kaca, nacuudu billah. Muuqaalkiinan wuxuu ka warramayay khilaafadii Cabaasiyiintu ee lixda qarni ka talinaysay caalamka Islaamka siday ku gabagabowday, iyo hal qof siduu u galaafan karo malaayiin qofo oo bani aadama uu u galaafan karo, khiyaanadiisu ay hal qof ay u galaafan karto malaayiin nafood oo kale. Nasal Allaha asalaamata walcaafiya. Feejignow, taxadarna ka ahow. Ujeeddada fariidna wuu fahmay, doqon ama nacasna waa yeelkii. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.